Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheikh, Somali Channel iyo sheikh, waa idin salaamayaa. Sheekh, waxaan weydiinayaa, ninkayga baa naag ila guursaday," ayay leedahay, gabar waaye. Waxayna dhahday, naagtii markuu ila guursaday ayaan waxaan ku yidhi, naagta fur amase aniga i fur. Kadibna wuxuu qaatay go-aan ah inuu naagti kala furo. Haddaba maxay tahay, sheikh, waxa iga soo gaari kara dembi ceynkee ah ayaan aan kala mid noqon karaa, ayay leedahay, inaan dhaho naagtaasi fur?
Alxamdu lilah, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi gabadhu ma bannaana inay tiraahdo qofta kale ha la furo, litakfiya maa fii inaa'iha, si gurigeeda iyo reerkeeda iyo weelkeeda wixii ugu jiray ay uga daadiso, iga dumiso. Sidaa darteed gabadhu waxay samaysay khalad buu ahaa, gabadhii kalena way ku qaldantay. Inay dembigaas istikfaar iyo towbo kala timaado, Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ayaa laga doonayaa. Qofkii kale ay ku qaldantay waxyeeshay, hadday suuragal tahay inay cafis weydiisato, haddayna arrinta adkaantana inay iyada Ilaahay dembi dhaaf iyo istikfaar in badan u weydiiso, intaa ajirkeeda insha Allahu tacaala kaga filaan. Haddii Ilaahay istikfaarta iyada dembi dhaaf u dalbaysa, Ilaahay cafis u weydiinaysa gabadha kale, haddii laga aqbalo, taasaa laga yaabaa inay kaga filaato. Bilahi towfiiq.
Waayahay, su-aasha xigta.